Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradaan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, xaaladda cabsida weyne haysa Manchester United iyo weliba Chelsea oo iyaduna xaalkeedu uu allow sahal yahay. Sheekooyinkii ugu dambeeyay aan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ku haynaa waxyaaba badan ayaan ku hayaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Aanu ku bilownay, shalay tolo waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka Olombikada, islamarkaana semifinalkiisa. Xulka qaranka wadanka Morocco iyo weliba wadankaasi Spain ayaa iswajahay, islamarkaana Spain iyo Morocco waa isku daaleenoo ma sahlanay. Markaasi Raxiimi ayaa goolkulaad isagu dhaliyay, weliba iyagaa Moroccan ku hormaray. Qeybtii horena waa laga hogaamiyey xulka qaranka ee wadankaasi markaa Spain, laakiin 66 daqiiqo Fermin Lopez ayaa gool dhaliyay. Canugan waa kacsan yahay, sanadkan waa sanadkiisii baa leeyahy. Canugan waxa uu sameynayo wax yar maaha. Laakiin Sanchez ayaa dhaliyay gool, weliba Fermin Lopez ayaa caawiyey. Lopez sanadka Barcelona kacsan, ma garanayaan. Barcelona waxay keensadeen, waxay keenayaan hadda ninkii ahaa Dani Olmo, iyagoo ninkan isku boos yahay. Olmo magarabaa laga ciyaarsiin doonaa, winger toosa ma soo qaadataan Olmo bedelkiisa hadda intaad ku beesa beeleysaan ninkan ma sahlana. Laakiin waan arki doonaa. Ninkii Fermin Lopez ahaana waa ka xaaladiisu sidaas. Markii ciyaartu 2 gool iyo gool ayaa 85 daqiiqa laga dhaliyey. Markaasi Maroccaanku isku day bay sameeyeen, laakiin waxba kama socono. Markaa sidaas bay ku macsalaameeyeen tartanka. Xulka qaranka wadankaasi Masar waa iyaguna way ciyaareen kulan ka mida kulankoodii aan sahlnayn, weliba xitaa cajiibka ahaa. Faransiiska iyo weliba xulka qaranka ee wadankaasi marka Egypt way isku daaleen. Qeybtii hore 0-0 baa lagu kala tegay. Sabar baa dhaliyay gool of Masar baa ku horumartayba, laakiin Mateta ayaa caawiyey oo ayaa dhaliyey, Ols ayaa caawiyey. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey waxa waaye full time common bay ku ekaatay. 99 daqiiqo Mateta baa gool labaad ka dhaliyey, Ols baana isagu ugu sii daray 108 daqiiqo. Extra timekii waa lagu boobsiiyey, iyagoo casaan ay qaateen 92 daqiiqo. Vayet ayaa casaan ka qaatay, casaankaasina waa diray. Weliba xitaa Mishale ninkii ahaa ee markaasi garsoori tababarihi xulka qaranka wadanka Masar waa la ceeriyey, waa isaguna jaalla baa la siiyey. Vayet sidoo kale 7 daqiiqa iyo isagu 97 buu qaatay, 90 iyo de waa kaa. Kadibna markii lasoo laabtay 2 daqiiqa kadib extra timeki waa la siiyeyba, sidaas buu ku macsalaameyey. Golaya xulka qaranka wadankaasi markaasi Faransiiska maruu hadlayay Olombikada muxuu yihi mataqaanaa ninka Rislisa? War wuxuu yihi: "Waa dhibaatoonay kulanka Masar, aad baan u dhibaatoonay." Warbaahintooda maxay lahayd mataqaanaa? Kuwa carabkay noo saarayeen hore le, hataa ma u baahna bay dheheen, macnaha in lagu dhibtoodo soo qab hore kala tur, macnaha saas bay markaa iyagu sheeganayeen. Laakiin wixii ka qabsaday wax yar ma ahayn. Sida kelmaddu macno u leedahay, tii ku dhacday waa la ogaa, maxaa ii geeyay baa ka dhacday. Marka waan arki doonaayo, ma sahlanayn. Haddaba waxaa lagu leeyahay Fermin Lopez sheekadoodu waa kaa, oo xitaa su-aal baa la weydiiyey Fermin Lopez. Waxaa la yihi: "Ka waran?" War wuxuu yidhi: "Anagu waanu mudnayn inaanu markaasi ka Maro ka garaacno, weliba cidna markaasi Neymar iyo cid babardhigeedii waxaa shaqa kumali," buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ciyaaro, wax intaa ka badan markaasi waan danaynaya ma jiraano ninka. Marka wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Atletico ayaa dooneysa gacanta inay ku dhigto ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo ku dhow. Shabakadada Athletic ee wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa Atletico in aad ugu dhowda heshiis inay la gaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Weliba Man City diyaar bay u tahay ninkan haddii uu diiday in la fasaxo, macnaha in la fasaxo diyaar bay u tahay. Weliba hadduu heshiis la gaaro waa soo dhamaataba sheekada. Ninkan aad bay ugu dhawaanayaan macnaha. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay, sidaas bay tilmaamayaano. Ninka isagu halkaas buu aadi karaa, waana ka dhaman karaya kooxda kubadda cagta ee Man City.
Atletico ayaa waayo uga bilaabanaya. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, ninkii ahaa Mr Birakubod, Leny Yoro, Leny Yoro waa kaa xaalkiisa, isagoo bire ku boodayo qaliin kasoo baxay ayaa warbaahinta qabatay. Marka ninkaa qaliin buu isagu maray, sacad bayna nadiga kubadda cagta Manchester United uga hadashay. 3 bil buuna garoomada ka maqnaan doonaa ninkii markaasi ahaa Leny Yoro. Warkan 52 milyanahan waa kaa markaasi waa ka baxay kulamadii Maraykanka, meelahaas uu iska wareegaya. 3 bil buu maqnaan doonaa. 3 bil kadib horyaalka waaba ka hartay Manchester. Adi markaa soo noqonaysid, Manchester waxay u dabaaldegayba, macnaha waxay u dagaalamaysaaba Champions League muu soo baxaa. Ha bas adig waxaa ka caawisaa Champions League soo bixideed, maxaa yeele horyaalka 3 bil waaba adig ku dhaafay, soo ma? Halkana ku tushanaysa difaaca dhehaysin waa bedelaya Van Dijk, waay aan dhehayseen waa ka hade Van Dijk ma jira ninka, waa wuxuu noqdayba Van Dijk way kula shub bu ah Van Dijk. Ninkan isaguna wuxuu noqday Lindelof. Ha ma se wax u wadin idinka. Marka taageerayaasha Chelsea iyaguna tartanka waxay ka qeyb galayaan sanadkan, moogtahay, tartanka koobka Conference League. Mandhaxaasa barta rasmiga ee Conference League waxaa lasoo dhigay Midweek oo sii jeedo numberka laga qariyay, mataqaanin camal ninka la taageerayaal Chelsea intay xanaaqeen, noo dhiga xidigeena, maxaa anaga nagu soo diraysiin pagekeena, pagekiina maxaa noogu soo qoraysa, maana daysaan? War waxaa la yidhi idinkaa shaqaysa waaye, meelaha idinkaa iska soo xaadiriyey, annaga waa idinkan, idinkaa keenay, idinkaas keenaa la yidhi tartankan, annaga waa idinkan, waa may cabahaadkooda yidhi. Hadda Braga waxay noqotay Braga iyagu inay wajahayaan. Marka Conference League iyo xaalkoodu ma sahlana kuwani, Europa League iyo tartanka Europa League isaguna xiise gaara buu leeyahay, Conference League saas oo kale. Marka farsiga baryahan isku dheganayeen kuwa markaasi. Marka United iyadu waa fakatay oo tartan dhan ma ka qeyb geli lahayn, lakin waxay ka qeyb galaysaa Europa League, halkaas iska xaadirinayaan, sababtoo ah iyagu FA Cupka sooma qaadin. Hadda iyaga ciyaari doona dhawaanba, waxaan filayaa Sabtida inay tahay, Sabtida sooma mise Axadda waay, masaan filaya labada midkood waa kulan same Community Shieldiga. Derby Manchester baan daawan doonaa. Ayay baskiin dhigta haddan idink baska dhigta, bug bac bac saa u wadiin, waa 90-ka lagu dhameey, weli waa gaadi kartiin hadda laba arrinba. Laakiin darada Liverpool lix saddex meed idinku idin geysay City de waxa waaye ma la garanayo, madhacaas waa kacsanayeen. Chelsea intay qabteen afar u dhiibeen. Marka bug iyo bacdiina wada hadda aad wax ku helaysiin bugta xataa. Lewandowski oo isagu hadlayay wuxuu isagu sheegay wararka la tilmaamayo ee mustawiga hoos looga hadlayo waxaas waa dhaliil buu yidhi, naga daaya, waa ceeb. Aniga yaan waxba liiga sheegin. Wuxuu yidhi anigu magacaaga haddaad maqashid qof haddii adoo gool aliyo darteed, wuxuu yidhi waa waxyaabaha aan xataa kelmad ku sharixi karin buu yidhi. Aad bay iiga duwan tahay. Marka mar walbana waxaan rabaa buu yidhi, anigu waxaan doonaya inaan ku raaxaysto, weli aan guuleysto. Walaalo waa duqooday, meeshaan ka tag haddii lagaa waayey, adigana qac diyoonay rabaa inay ka dhamaadaan. Markay ka dhamaadaan sanadka adiga waraa ku yaalla, marka iska joog sanadkan. Laakiin Hansi Flick allah waxaas ma qoro, waa iswaawaale qaacayo kaa kicinaa. Xidigihii Ingiriiska iyagu waa soo laabteen. Ingiriisku fasax bay ku jireen soomaha, koobkii waxay ka yimaadeen tartankii Euroga. Waxaa la arkay Declan Rice oo maanta soo xaadiray, Bukayo soo xaadiray, Ramsey sidoo kale, Declan oo Zinchenko iyo raggii kale xabadka gelinaya, Bukayo bir wata, rag badan baa. Arnold xitaa waa la arkaya isaguna tababarka maanta tegey, weliba saaxiibadiisa la baashaalaya. Joe Gomez waan aragnay, ninkii Pickford ahaa sidoo kale, Ivan Toney waad arkeysay maanta. Rag badan baa soo noqday isla markaana tababarka maanta ku noqday markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa si cad markaasi loo tilmaamaya de ninkii ahaa Conor Gallagher isagu maanta inuu u duuli doono magaalada Madrid ee wadankaasi Spain. Sheekadiisuna halkaas ugu soo gabagabeynayo. Isagu waa ogolaaday, yes ayuu dhahay. Meel fiican uu tegay hadda meesha adiga ana aan ka diida Atletiga ninkan ha tago, Atletic waa ku fiican yahay, sababtoo ninkan isaga banoonigiisaba banooni la taabtay iyo mid la baasay iyo waxaa shaqa mukula bug haw jug, kaas dil, hore uga soco, midkaas qaniin, kan xusul u dhiib, kan shaaftay, waxaas waa ku fiican yahay. Atletigan wax kale maba laga rabo meesha.
Xoog ma leedahay? Wax ma dili kartaa? Ma socon kartaa? Askari ma noqon kartaa? Waay meeshaas waana soconayaa meesha ninka. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, Enzo Maresca la weydiiyey, maxaa u ilaashan weyda ninkan? Wuxuu yihi, waxaas wuxuu yihi, sharci waayo, waxba lagama qaban karo buu yihi. Waxaan arkaya Moises Caicedo oo dhahay, weli waan xasuustaa sanad ka hor go-aan adag ayaan qaatay buu yihi, Liverpool oo big team ah hadda ma calaacalkeed warkada jiraaye a ii timid uu yihi. Markaas ha wuxuu yihi Chelsea, laakiin aan bilo ka hor aan decisions iyo mogi aan ka maara waayo mogi waa kanahay meesha adiga ka xaabi saacadda haddaad tegi leed, laga yaaba in sanadkaas Liverpool dhan baa u kala kicin lahayd. Ilan waa kacsanaayeen sanadkaas, adiga iyo Lavio bay ku doonayeen. Hadday ku heli lahayen, laga yaaba inay wax walba u toosaan, laakiin waa adna waa calaacalaysaa, iyaguna waxoodi waa kugu gafeen. Horta ninkii Dani Olmo war baan kaga hayaa intaan gelinse garoonka naadiga kubadda cagta Manchester United, Old Trafford. Waxaa leeyahay waxay rabaan shirkadda hadda Snapdragon. Snapdragon waxay dalbatay in xuquuqda magaca iyaga la siiyo Old Trafford, meesha laga dhahay garoonka Snapdragon ee magaalada Manchester a laleeyahay. Weli waxaa idin dhisaynaa leeyihiin Wembley, waa waqooyiga idinkaga dhisaynaa. United madaxiisas ka siinaysaa. Marka United Ugarte waa iska dhaaftay, bedelka xidig kale bay raadinaysaa. Xaalku waa ku xun yahay, waan arki doonaa. Carlo Ancelotti wuxuu yidhi waxba ma bedeli doono Jude Bellingham buu yidhi, booskiis buu ka ciyaarayaa xitaa Mbappe hadduu yimaado. Aad baan uga carooda buu lahaa shalay, aniga wacyo iga qab waayey, Vinicius buu ka qabtay, aad gafuurku taagaya. Laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Leipzig ayaa markaa isagu gaaray magaalada Leipzig ee dalkaas Jarmalka. Weliba xitaa madaxa agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ama kooxda kubadda cagta ninka haysta Deco, isaguna wuxuu gaaray magaalada Barcelona. Heshiiska waa la go-aaminayaa maanta, kulan baa jiri doona, weliba maalin aada u muhiim waayo. Barcelona diyaar bay u tahay shardiga xitaa inay wax ka babedesho markaasi Dani Olmo. Maxay usoo qaadanaya mataqaanid Nico Williams isaga aniga Nico qaataan le hadduu idin diiday, laakiin meelihiina kan iska qaata. Kolley saxiixa keliya qaada sameyn doontaan waa kane ninkii ahaa Dion, laakiin sheekadiisu ma sahlanaya inuu baxay u badnaan doontaa, waan arki doonaa. Marka Barcelona maanta waxay dhameyn doontaa ninkaasi ma sahlana. Sii share garay, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.